Maamulka iyo cuqaasha gobolka Togdheer qaarkood ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf dhowaanahanba ka taagnaa mid ka mida masaajidda waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo ka soo saaray bayaan ku aadan masjidkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo ugu horreyn ka hadlay arrinta masjidkani ayaa tilmaamay inaanu khilaafka masjidkani ahayn mid salka ku haya khilaaf diimeed, balse uu yahay mid ay wadaan shakhsiyaad gaari. Gudoomiyaha gobolka Togdheer mar wax laga weydiiyey waxaa xilligani keenay in masjidkani ay maamulkiisa culimo kale la wareegaan ayaa tilmaamay in arrintani ay tahay mid ka timi shirar iyo go'aamo ay gaadheen guddiga masjidkaasi iyo culimo diinta Saalixiya. Maroo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta marka hore nabadgelyada waanu sugaynaa, wixii nabadgelyada khatar geliyana waa ka qabanaynaa. Waxaasaanu leenahay inuu quyar la joogo oo magaalada uu ku noolaado oo aan wax dhibaataa loo geysan. Marba wuxuu ku odhanaya intuu koox soo kiciyo xabaashii shaqaalaha laga saaraya, war xabaal la saarayaa ma jirto, cid saari kartaana ma jirto. Annaga dadka u sheegayna xabaashu halkii Ilaahay ugu talagalay ayay ku jirtaay oo ay ku aasan tahay. Qof taaban kara iyo xabaalo Burco laga taaban karo iyo xabaal la saaraya midna ma jirto. Taa waanu u caddaynaa dadka dalka iyo dadkaba. Waxaanu leenahay nabadgelyadaanu doonaynaa, wanaag baanu doonaynaa inuu ku dhaqmo oo lagu dhaqmo oo lagu ilaaliyo masaajidada. Oo masaajid waliba cid baa haysay. Masaajidka waa masaajidka Saalixiya weeye. Laba masaajid baa ku yaalla, odayaasha Saalixiya haya, iyagaa maamula, iyagaa kala bedela, iyagaa shaqadoodii haysta, iyaga iyo guddida ah oo dhammaantood ah dariiqadii Saalixiya weeye. Waxaan idiin sheegaynaa inaan dhib kaloo ka taagan masaajidkaa jirin, ninkaa la bedelay ninkaa imaankaa yahay, wax dhibahoo kaloo ima ka taagan aanay jirin, oo aanu annaguna ognahay, dowladduna og tahay, ugana aqoonsan tahay masaajidkii Saalixiya.
Sheekh Nageeye oo ah wakiilka madaxa culimodiinta Saalixiya ayaa isna tilmaamay in mar walba maamulka masjidkani gacanta ku hayaan iyagu, kuwaasi oo haatanna go'aansaday inay maamul cusub masjidkani u magacaabaan sababo badan dartood, isagoo eedamo kuluna u soo jeediyey imaamkii hore ee masjidkani. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Wuxuuna ka mid ahaa masaajidadii Saalixiyadu gacanta ku haysay Saalixiyada. Mar qurana gacanta Saalixiyada annaga kama u bixin. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaa noo yimi ninkaas iyadoo oo ninkii imaamka hore uu bukooday oo kaadidii ceshan kari waayey. Dabeedna ninkaas oo markii hore dee nin qariiba ku yimi oo wadaada oo dee horta waabata la yidhaahdo Soomaalidu dee waxay iska cimaamadaanine aanan dee garanaynin runta marka la eego oo dee wanaagsanaa. Markaasaanu yidhi masaajidka sii tuji dadka. Nin la odhan jiray Soolana tujin jiray. Soolana markaa wuxuu naga qabtay meel la yidhaaho Addis Ababa oo dadka dhoofo, markaa sii tuji baa la horta dhibaatadu waa taas weeyaan. Dabeedna waxaanu ogaanay in ninkaa aanu masaajidka u dhiibnay uu yahay nin ku xidhan nimankan la yidhaaha Ahlusunna Waljamaaca ee koonfurka dagaalamaya, oo telefoonadii isagoo la hadlaya, isagoo lacagtii waa idiin soo diray caynkaa. Dabeedna annaga xaq waxaana loogu leeyahay oo Somaliland xaq noogu leedahay oo shacabka reer Burco xaq noogu leeyihiin oo ay dowladdu xaq noogu leedahay inaanu soo gaadhsiino wixii dhibaato u keenaya, khalkhalna gelinaya nabaddaas.
Qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna kulankani ka hadlayey ayaa eedeyn ballaadhan u soo jeediyey qaar ka tirsan waxgaradka Somaliland oo iyagu ay tilmaameen inay buunbuuniyeen arrinka masjidkani, waxaanay tilmaameen in xukuumadda ay ku garab istaagayaan wixii saxa, iyagoo dhanka kalena ka soo horjeesan doona tallaabo kastoo ay u arkaan inay xukuumadda Somaliland ugu kala eexanayso culimodiinta Somaliland. Balse waxa ay waxgaradka maanta hadlay wax laga xishooda ku tilmaameen in dad madax dhaqameed ahi ay ku dhaliilaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose arrinka masjidkani. Dhowaan ayay ahayd markii imaamkii Saalixiyada ee Burco Sheekh Cabdilaahi laga eriyey masjidkaasi oo in badanba uu ka ahaa imaam, arrintaasi oo ka timi maamulka iyo guddida sare ee masaajidkaasi oo eedeymo u soo jeediyey. Shirkani jaraa'id ay maanta si wada jirka u qabteen maamulka gobolka Togdheer iyo cuqaasha gobolka Togdheer qaarkood ayaa ku soo beegmaya xilli qaar ka tirsan waxgaradka Somaliland ku dhaliileen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xukuumaddaba inay arrinta masjidkani ka gaabiyeen.